Waxaan ku faraxsanahay in la ansixiyey siyaasaddii kaabidda ciidanka oo uu hadda wasiirku ka hadlay. Waxaan inigu bishaaraynayaa ugana mahadcelinayaa taliyaha hadda xilka ka wareejinaya, Jenaraal Cali Nuur, oo ahaa taliyihii asluubta, taliyihii booliiskana soo noqday, inay taliska ciidanka asluubtu markii ugu horraysay Puntland intii burburka ay ku guulaysteen inay dhisaan guryo saraakiisha dawladdu ay leedahay oo iyagu degi doonaan. Waa tallaabo bilow ah oo aan rajaynayo inay taliyayaasha ciidamada kaleeto oo dhan, iyagoo duruufta ay ku dhiseen taliska asluubtu guryaha uu dhisay, wuxuu ka jaray mushaharooyinka ciidanka, gacantana iyagaa ka shaqeeyey. Taliyo kasta wuu kari karaa in magaalo kasta oo caasimad gobola marka ugu horraysa ugu yaraan laga helo dhowr guri oo muhiim u ah saraakiisha ay suuragal tahay degaankooda degaan aan ahayn in loo beddelo, sida hadda dhacday, inay helaan hoy ay degaan oo ay dawladdu leedahay. Waxaan kaloo rajaynaynaa inay ardadooda iyo xaasaskoodu ay helaan daryeel gaar ah. Haddii aan ku guulaysanno in aan siyaasaddaas ay hirgasho, dawladaha naga dambeeyana aysan xagal daacin, waxaan rajaynayaa Puntland oo waxay ku taamayso baraara in la arki doono. Dal waxaa dhisa dadkiisa, ciidankaana udubdhaxaad u ah. Haddaan dawladdaani ayda ciidanka ahmiyad siinin, jiritaanka Puntland halis buu ku jiraa iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Tallaabadaas isku tashiga ah waxaa Puntland taariikhdu qori doontaa oo Soomaaliya oo dhanba ay halda maqlaysaa ciidanka daraawiishta iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo asluubta ay dawladda Puntland leedahay, tababarrada ay qaataan oo hadda dib u habaynta ah kulli waxaa bixinaya khasnadda dawladda Puntland. Hal shilin oo ajnabi bixiye kuma jiraan waxa aad maanta ku tababarateen iyo darayska aad wadataan. Weli kama dhicin Soomaaliya arrintaas, meelaha kaleoo maamullada ka jiraan. Waxaan rajaynayaa inay Soomaalidu barato, isku tashato oo dalkeeda dhisato. Dal dadkiisaa dhisa, dadka caawina ee ummadaha kaleeta ah ee qaarna walaalaha nahay, qaarna saaxiibka nahay, kama maaranno. Taageero iyo taakulo waa uga baahan nahay, laakiin waxaa taageeradaas iyo taakuladaas ay muuqanaysaa markaa adigu wax qabsatid. Haddaa adigu wax qabsanayn oo iska daa inaad wax qabsatid, wixii la damcay in lagu taro xataa aad xagal daacisid ama aad burburisid, ama gaadiidkii lagugu deeqo aad burburisid, ama wixii lagugu talagalay aad musuq maasuqdid, hadde waxaad tahay nin isagu geedku saarnaa goynaya. Waxaan aad u rajaynayaa in boliisku ay ka hufnaadaan si ay iyagu u noqdaan kuwa dembiga qabanaya faldembiyeedyada oo ugu horrayso khamriga. Dalkeenna aafa ku socota, waxaa xoog dalka u soo gelaya khamri. Waxaad og tihiin golaha wasiirraduna ansixiyeen, baarlamaankana la mariyey in dib loogu noqday oo wax ka beddel lagu sameeyey sharcigii ciqaabta ee maandooriyaha, oo tii hore ee dadka kale markuu nadiifka ahaa oo aysan badnayn maandooriyuhu, wax dad kooban baa lagu qaban jiray, shuruuc iyo waxay lahaan jireen ciqaab yaroo fudud, bilo yar oo la iibsan karo. Hadda aafay isu beddeshay. Hadday aafo noqotay, waxaa la gudboon dawladduna ay u jirtaa inay shuruuc ka soo saarto waxyaabaha noocaas kaleeta. Dib u habayntaas ama isbeddelkaas lagu sameeyey sharciga wuxuu inaga saacidi doonaa in aad la dagaalantaan khamriga. Waxaan idinku kuma jirtaan, laakiin taliyaha iyo taliyayaasha kale halka jooga aan maanta halka uga sheegayaa, askarigii iyo sarkaalkii ay ku caddaato in khamri uu ku lug yeesho, sharciga hadda la beddelay lama horgeynaye, maxkamadda ciidamada oo ka ciqaab kulul baa la geyn doonaa.
Tuhun badan baa lagu tuurayaa, laakiin tuhunku dembi maaha ilaa la hubiyo. Waxaan ogahay inay wax ka jiraan. Waxaan aan qarsoodi ahayn in baabuur ciidanka dawladdu leeyahay lagu qabtay khamri iyagoo ka ganacsanaya. Waxaan markhaanti lah oo aan qarsoodi ahayn saraakiil dawladda ka tirsan in lagu soo eedeeyey oo lagu qabtay. Waxaa cad khamri iyo xashiis la qabtay oo markii la damcay maxkamadda in la geeyey la waayey. Ogaada, waxaan nili tababaraayo, sharciga nila baraayey, waxay ahayd inaydan helin marmarsiyo. Waxaa mushaharkiinna loo kordhinaayey inaydan helin marmarsiyo. Waxaa bisha markay dhammaato nila siinayaa inaydan helin marmarsiyo. Waxaan rajaynayaa ciidamada booliisku siday dembiilayaasha kale u qabanayaan, kuwa dhexdooda ku jiray qurminayana inay iska qabtaan. Sharafta iyo heybadda ciidanka in la soo celiyaan rabnaa. Cidda soo celinaysa oo idmanna waa idinka. Kuwa dembiga baaraya waa idinka. Kuwa ciqaabta marinayana waa idinka. Waxaan iniin rajaynayaa in isbeddelka hadda muuqda idinkuna aad halkaas aad ka sii qaadaan, maxaa yeelay waxaad tihiin dhallinyaro ka duwan kuwii hore ee dib loo tababarayey oo maskaxdoodu furan tahay oo aqoontu u sahlan tahay inay qabtaan, oo sidii yarkii halka gabayga ka tiriyey uu u cabbirayey waajibka saaran iyo wax laga doonayo inaad u gudataan oo ay noqoto tusaale inay noqoto, iyo heestii aad halka qaadeen inay noqoto astaantiinna, inaad dadkiinna u turtaan, degaankiinna ilaalisaan, ummaddiinna u naxariisataan, midka waayeelka ah, midka daciifka ah, midka ardayga ah, haweenka. Runtii waxaan aad uga xumahay falka kufsigu inuu soo badanayo oo aad runtii foolxumo noogu ah haddaan nahay bulsho muslin ah oo Soomaaliyeedoo dhaqan iyo diin lahayd. Arrintaas waxyaabaha keenaya dabcan markay ummad dhaqankeennu miyiga degganaa magaalooyinka la soo galo, cilladahaas way imaan karaan. Maxaa yeelay magaalada marka la yimaado dhaqanka magaalo in lala qabsado. Miyigeenna markaan joognay falalka dhaca way yaraayeen. Xeer Soomaaliyeed oo la difnaan ku jirto oo gacaltooyo iyo gacalnimo ku jirtaa awal ka talinaya. Xeerka noocaasa magaalo lagu maamuli kari maayo. Wuxuu u baahan yahay xeerka ciqaabta ee ay dawladdu leedahay in dadka lagu qaado si magaalada loo wada deganaado. Maxaa yeelay degsiimo miyi inta wada deggan waa dad kooban, laakiin magaalooyinkii waa ballaaranayaan, dadka wada deggan way badan yihiin, nooc walbana way leeyihiin. Awal jeesaska meelaha wada deggan in isleh wiil iyo aabbihiis, dhowr walaalo ah, dhowr isku laf ah baa meelo wada degaaya. Laakiin magaalooyinka waxaa degaaya dad aad u kala duwan. Waxaa magaalooyinkeenna waaweynaa soo degaaya dad ajaaniba oo Soomaaliba ahayn oo dhaqamo kala wata. Sidii halka laga muujinayey niman Etoobiyaan ahaayo iyagu naftirkooda khamriga ka ganacsanayay waa ka buuxaan magaalooyinkeenna waaweyn. Arrimahaas waxay nooga baahan yihiin feejignaan dheeraada. Waxaan u baahannahay inaad arrintaas aad u toghaysaan. Waxaan iin rajaynayaa guul. Waxaan iin rajaynayaa inaad shaqadiinna ka soo baxdaan. Waxaan rajaynayaa oo wasaaraddii maaliyadda iyo amnigaba ayna maqlayaan in ahmiyaddeenna koowaad iyo labaad iyo saddexaad aan siino amniga iyo ciidamada. Labadaas haddaan ku guulaysanno, dal nabdoonoo xasilan ayaan yeelanaynaa. Markaasna waxaan fursad u helaynaa Soomaali inta dhiman ee hadda dhibban inaan gacan ka geysanno degganaanshahooda iyo nabadgelyadooda. Diyaar muu nahay inaan Soomaalida gacan siinno? Diyaar muu nahay? Diyaar muu tihiin meel kastoo Soomaali ku dhibban tahay inaad ka shaqaysaan? Waxaa iniin rajaynayaa inaad dantiinnana ka soo baxdaan iyo degaanadiinna, dalka Soomaaliyeed midnimadiisa iyo horumarkiisana aad u istaagtaan.
Dalkeennu waxaan rajaynayaa inuusan sida uu yahay inuusan noqon dad aanan damiir lahayn oo diin lahayn oo dugaagoo dadka laynaya oo dooxato ah baa dadkeennii iyo maatadeennii waxyeello meel walba ugu geysanaya. Waxaan rajaynayaa arrintaas inaad dhugbigeen u yeelataan. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa waa midaba badan yihiine yayna idin soo dhex gelin. Maxaa yeelay nimankii waagi hore waxaa la dhihi jiray waa niman surweelka u gaaban yahoo gar leh oo cimaamad xidhan. Hadda waa kuwa khamriga cabbaayo, sigaarka cabbaayo, balaayo oo shayaadiin oo dhexdiina ku jira, dadkana baabi'inaya, sidii maxkamadaha ay ku qirteen. Soo saas ma aha? Waxaa loo baahan yahay cidna inaydan aaminin ilaa hubisaan.